Abaayo, wiilkaas fiiri quruxda badan.
Wiilkan quruxdiisa iyo waqti kaaga lumin.
Naa horta wiilkasaan jeclaada, maxaad iigu xumaysaa?
Saaxiibey, ani kama xumi dooqaaga, wiilkaas waa xaasle.
Yaah? Fiiri, ninaan rabo weligiiba ma weynin.
Oo maxaad samey rabtaa?
Naakaalay, dhegta isii. Hawsha say tahay u qabo. Alla, ani garab ma haysto, la'aantaasee u noolaadaa.
Maxaa kugu dhacay?
Wiil walaalkayaa Liibiya ku dhintay.
Ay, Allah u naxariista abaayo.
Siduu garabkaygu ahaa, wax walba ii siin jiray, cid ii bedelaysa ma lahan.
Abaayo, saasaa dhihin, anaa walaalkaa ah, ma fahante?
Ma hubtaa?
Haa, aamus oo inta joojiya akh, ha ilmeynine. Iska tir ilinta, caadi waaye, calooshaada adkayso.
Waa mahadsantahay walaalo.
Adaa mudan abaayo. Lambarkaaga ii qor sidaan kuula soo xiriiro. Okay, bye.
Barasho wanaagsan, magacayga waa Kowsar.
Barasho wanaagsan, Rambiir.
Baay aboo macaan.
Sidoo kale walaashay.
Yes.
Ayaa nolol nooca oo kale meeqa waaye, fur.
Bismillaah, isdeji, maxaa dhacay?
Waxaa isdejinaya malaanay, fur.
Shaydaanka iska nar, maxaa kugu furaa, ifahansii.
Weligaa haddaad doontaa fahminaya, fur.
Qalad aan ogeyn kuguma furi karo ani.
Soo ma ahan. Yaa waaye qofkan?
Laakiin macanto.
Macanti madhiig.
Salmo! Waxaa rabaa inaan kula hadlo. Sababtoo ani waa ku jeclahay.
Nin naag la fadhiyo waa ku jeclahay ma dhihi karaan.
I aamin, waa ku baryaa, waxaad aragto waxba kama jiraan. I aamin, waa ku baryaa, gabar Soomaali oo dhibaataysanaa caawinaya oo keliya.
Anba wiil Soomaaliyeed oo i caawi waaya.
Sidee ku dhacda laakiin? Gabadhaas ayada maa rabto inay reerkayga dumiso mise qof kalaa jiro inuu reerkayga dumiye rabo? Halo.
Maxaan kaa caawiyaa, saaxiib?
Saaxiib, dhibaato family ayaa i haysato, waxaa rabaa inay caawisid.
Okay.
Shaqada miyaa joogtaa?
Haa saaxiib, shaqadaa joogayay.
Kaamirada beerta 11-ka galabnimo waxay duubtaa rabaa.
Xaggee markaas joogtay?
Qaybta dadka waaweyn.
Qadka ku jir.
Waxaa jirtay gabar aan caawinayay. Waxaa muhiim ii ah qofka muuqaalka iga duub inaa ogaado.
Inta aadan u imaanin, gabadha aa caawisay waxay ahaayeen laba qofood oo wada joogo. Almuhim, waa kuu soo diray muuqaalka ee daawo.
Macaaney, iridda iga fur.
Maxaa iga soo doontay?
Inaa kula hadlaa muhiim ii ah.
Maxaad igala hadlaysaa?
Qalad aad iga fahanta ayaa rabaa inaan saxo.
Please, wax waqtigiisa dhankeyga kaaga lumin.
Marba haddaan adiga ku haysto, gabar walboo tilaabo usoo qaado dhankayga sida ii heshay ima helayso.
Hadal macaan iyo wixii lamida mara kaa aamini jiraa jirto.
Waxaan kuu hayaa caddeyn taasoo caddeynaysa qof khiyaanoon inaan ahayn.
Aawa Cadan.
Fur albaabka biliis. Waxaan dhan waxaa ka dambeeya adiga saaxiibta.
Maxaa ku kalifane?
Wax kasta oo ku kalifay adiga ayaa wax walba iiga filan.
Igalaal noqo macaan, qadayaan kaa fahmi.
Qalad kasta qorshaha nolosheena ayaa ka weyn.
Naawaran ku siiyo. Ninkii naagtu isku dhaceen, gurigana way ka tagtay.
Marka horeba quruxdeeda waa ku kalsoonaay. Naagta noo wacnoo.
Anaa wacaya, ii kaadi.
Yaa ku soo wacaya?
Qoftii wuu kaa dirtay.
Naawaran ku siiyo.
Haye.
Ninkaagii naag buu inta la fadhiyaa.
Walaahi dee ma hubtaa?
Naamaanaa been iiga baratay, waxay beentaa sheegaysa.
Xaggee joogtaa hadeertaan?
Beerta Banaadir joogaa.
Okay, haddaa ku imaanaa. Inakan macaan. Naa ninka intoo joogaa ii sheeg.
Intee joogtaa beerta?
Aniga.
Ha u sheegin meeshay ayada joogto, weydii.
Macaan, intee joogtaa? Anaa kugu imaanaye.
Iigu imow barxadda beerta.
Inamari xabiibi. Macaan, kuwii waa kuwaasaa xaggay fadhiyaan. Cabaar kabacdi noo imaa.
Ay, ma imaadee? Soo fadhiiso.
Fadhi ma rabee, ninkayga aawe?
Ninkaaga hadduu naag inta kala baxee, soo fadhiiso.
Soo ma ahan? Macaan, soo bax. Aragtidiis walwal may kugu haysaa micnaha? Maxaa hoos fiirinaya adaa kula hadlooyaa micnaha?
Hoos ha fiiriso ama kor ha fiiriso, already adaa iga badan. Inankeen xabiibi. Macaanee, bisinka noo qabo.
Bismillaah.